Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada London ku geeriyooday suxufigii weynaa Yoonis Cali Nuur, oo ka mid ahaa suxufiyiinta tiirarka muhiimka ah kaga jirta warbaahinta Soomaalida. 1952kii ayuu dhashay Yoonis Cali Nuur, kaasi oo ku dhashay degmada Arabsiyo oo galbeed 45 kilomitir kaga beegan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Horaantii 1973kii ayuu ku biiray warbaahinta, waxaanu si rasmi ah uga mid noqday wakhtigaasi Raadiyo Muqdisho. 10 sano kadib oo ku beegan 1983kii ayuu si rasmi ah haddana uga mid noqday idaacaddii weyneed ee BBC laanteeda afka Soomaaliga. Waxa uu wax badan ka soo qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dhulka Soomaalida. Gaar ahaan waxa uu tababaro joogto ah siin jiray wakhtiyadan u dambeeyey warbaahinta ka howlgasha Somaliland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Hadda waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo uu la taliyo u ahaa wasiirka. Allaha u naxariistay, waxa uu ifka kaga tegay marxuum Yoonis Cali Nuur laba xaas oo ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa iyo London iyo sideed carruur ah oo saddex ka mide ay yihiin wiilal. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.